Golaha mustaqbalka dhihin ee waxaa dhahdaa golaha baahida.
Haddoo dhacato horta ma dhacayab, laakiin haddoo dhacato wax natiijo kama soo baxayab, waayo ayagaaba iskhilaafsanba.
Yaanyuur waa heshiise dawliga uu sugaan waa ku dari lahaa intaas.
Nin asigaba saasa oo jabhad meesha ku haysto in uu yidhaahdo dan Soomaali looga hadlaa aa gurigayga lagu qabanaa, ru'aantii waxaan yeeli karna ma ahan.
Shir yaa qabta mataqaan? Dad fikir leh. Dadkaasi maanta shir intay qaban ka hor bis hal nin oo hogaamiye ma dooran karaan.
Shirka Kismaayo ka socdo anu waxaan dhihi karaa shir Soomaaliyeed maahin.
Mucaarad waxaa dhihi karaa aanu awood lahayn, aanu karti lahayn.
Dadkii oo madaxda noo ahaayeen iyo siyaasiyiintii aniga beri kumaalin xukum lahaayeen haddii ayaga isku heestaan.
Muxaafidka iyo kuwa mucaaradkaaba wax dan iyo dal ay u hayaan male.
Shirkan hadda socda mucaaradka samata bixinta ay ku kulmayaan iyo labada madaxweyne ee Jubbaland, warka horeysa waa inay horta ayaga ay wada heshiiyaan, waayo waxaa ka wada dhexeeyo khilaafaad oo ah dhanka Farmaajo iyo ayagaa ka wada dhexeeyo. Marka ayagoo heshiinin oo khilaafaadkaas dhinac ay ka saareen, waxyaalaha dhacdooyinka hor loo qaado oo dhinaca kama ahayn, wax natiijo ay kama soo baxayaan. Marka shirkaas hadda inoo dhici karo ma arkin ilaa inuu khilaafaadkaas oo dhexdooda ku jiro inay ka baxaan maahane. Markay ka baxaan waa laga yaabaa shirkaas inoo dhaco, laakiin intaasa ka horayso ee ayay ka qaybsan yihiin, qaybna yacni oo macnaha Farmaajo diidaayan, qaybna ay taageersan yihiin, wax shir oo dhacaya ama haddoo dhacato najiid oo ka soo baxaya maba jirtaba. Wax kama filaysin haddoo dhacato horta ma dhacayab, laakiin haddoo dhacato wax natiijo kama soo baxayab, waayo ayagaaba iskhilaafsanba. Waxaan rabaa midnimaa loo baahan yahay. Wax walba haddaad ku dadayso inaad midnimada ka taliso, war midnimada horta ilaaliya, waayo mucaarad noqoda oo midaysan oo dalkana badbaadiya oo dagaal iyo waxba lagu raadin, laakiin lagu raadiyo siyaasadnimo wax lagu raadiyo.
Soomaaliya mustaqbal way haysataa, kii ugu fiicnaa weli haysataa. Soomaali hadda waxay maraysaaba qofka inuu doorto qofka uu rabay maraysaa. Mustaqbalka noo dhiman maxaa raadiyeen? Mustaqbalka ayaka see u yaqaanin annaka uma naqaano. Annaka mustaqbalka hadda haysana u naqaanaa. Waayo Sheekh Shariif shalay muxuu dhahay? Soomaaliya hal guutoo dagaalanta ma qabto dhahay. Haddana mar kale muxuu yidhi? Ammaan kama jiro Soomaaliya dhan, ammaan kama jiro Soomaaliya, ammaan kama jiro. Annaka waxaa ognahay Soomaaliya inuu ammaan ka jiro, annaka og. Marka hadda fiiri, xalay yar mootoola ah shil ku dhintay, israsaaseen laba nin israasayso saaka ilaa hadda waa la yaabanahay, mootoolaha soo ku dhintaa la yaabanahay. Shalayna magaalada Muqdisho laami walba mootoole dhiiggiisa rinji u ahay, rinji mana la yaabaneen. Maxaa keenaya? Ammaan ka jira magaalada Muqdisho. Marka golaha mustaqbalka dhihin ee waxaa dhahdaa golaha baahida. Way baahan yihiin. Waxay keenayana sidaadaba Soomaali haddaa dulli tahay oo gacan taagatid, weligaa dullinima ku noolahay. Hadda shalay shirkooda taliya nabad sugiddaa baajiyey, saas ma ogtahay? Oo Kenya, taliyaha nabad sugidda Kenya oo baajiyaayo iyo ayaka yaa siyaasad badan tahay? Ayakaa siyaasad badan, laakiin maxaa yeelay dullinimay ku nool yihiin. Weligaa gacantaada hadday hooseyso dullinima ku noolahay. Dalkan weynaan leenahay, xeebaan leenahay, webiyaan leenahay, ayu shay aan leenahay. Tan kale, 17 jirka u dhashay Soomaaliya iPhone wataa, 17 jirka Kenyaatiga iska dhaafe, 80 jir Kenyaatiga waa baahan yahay. Haddana Kenyaatiga annaka nugu baashaalahay, sumcadna waa ka badanna annaka. Shalay dadka la dhahayo waa Kenya gabdhaha loo diraa la rag oo dhan loo diiday mogtaa ciidanka xoogga dalka marka annaka haysanin. Kenya Maxamed Saad wuxuu yidhi gabdhaha u diraynaa u dhahay. Dadkii shalay saas u liitay aa maanta ragaa macnaha birimageedaa aroosay. Hadda Deni Soomaaliya maka gedna. Hadda Deni maamul goboleed Puntland la haystaa, hal isbitaalo weyn xataa ma qabin, waa u sameey waaye golaha mustaqbal. Sheekh Shariifna weligiis mustaqbal oo sameeyey 3 sano oo joogay. Saddexdii sano Soomaaliya Turkiya waxay u ahayd marti, waa ognahay dhammaanteen. Bariis Turki laga keenay, bur laga keenay ala cunaayay. Maanta magaalada Muqdisho say tahay? Sidii shalay ma tahay? Ma ahan. Xataa dowladda Farmaajo sideed maanta ma aha magaalada Muqdisho. Marka dadkaasi golaha mustaqbalkaa dhin Soomaaliya mustaqbalka ugu ficnahay waqtigaana haysataa marka xaqiiqda laga hadlo. Shirka yaa qabaya doontaa? Deni Axmedoobe iyo waxaa ugu weyn Sheekh Shariif. Saddexdooda Imaaraadkay tageen maalin hore. Waxay ku heshii waayeen saddexdooda. Yaa Imaaraadka u dhahay yaa annaka ka dhignaa u dhahayeen madaxweyne yaa ka dhignaa. Saddexdooda waa ku heshii waayeen. Deni Axmedoobe wuxuu dhahay Soomaaliya maka gednaa u dhahay, gees u tagay. Deni iyo Sheekh Shariif waa ku heshii waayeen. Labadooda waxay ku heshii waayeen ninka noqon doona madaxweynaha. Hadda laakiin waxay ku heshiiyeen labadooda ninka dumi kara Soomaaliya. Mid kale, Axmedoobe iyo Deni Xamar ma imaan karaan? Xamar may dumi karaan? Inay dumaan iska dhaaf, ma imaan karaan xataa. Sheekh Shariif ulajeedda loo wada waxaa waaye Sheekh Shariif dadka deegaankan magaaladan u qasi karaa.
Magaalada yaa qasi karaa lahay Sheekh Shariif. Sheekh Shariif kalgacayl looma watay, waxaa la magaalada in lagu qaso. Sheekh Shariif laftigiisana magaalada ma qasi karin.
Horta awalan Ilaahay tawfiiqda Allah na waafajiyo. Marka kalena Soomaali meel kastay joogtaba qalbigeeda Allah isu miciyaan dhihi lahay. Nin kastaba hadduu gurigiisa ina shir ku dhigo lagu aqoonsayo loogu tegaayo, Soomaalinimadaa ku dhimanayso. Waxaa uun la rabaa in Soomaali in la arkaba wuxuu raadinaayo waa inuu dalkan iyo dadkan xukumo, waa inuu sadanahooda ka shaqeeyo, ma fahan? Nio waxaan dhihi lahay gacmo wada jira ay wax ku gooyaan, in la wada tashto, la isu yimaado. Dalka halka xukumaayo kuwa hadda maanta inay xukumaanba rajada kale in farfar ku taag ay naqato lama rabo, inay isu yimaadaan ee wada shiraan, wada sheekeeyaan. Shacabkan ayagoo dayaaya kolleyta ninkii berri xilka qabto isagoo dayaaya. Marka haddaad beri maanta adiga farfar ku taag aad naqatana, beri aadna fartaa lagugu taagaa. Teeda kaleetana waxaan dhihi lahay yaanyuur waa heshiise dawli isugaawna waa ku dari lahay intaas. Aniga in la heshiiye ah wanaagsan, in Kismaayo la aado waa aniga Kismaayo in la aado ani qalad ay ila tahay, because nin shalay yidhi dowladdana waa ka soo horjeeda, maantana ma aqoonsani dhahayo, agtiisa in lagu shiraa dowladnimaan raadiyana la yidhaha, waa lasku siraa, taas waxba ka soo bixi maayaan. Ha la iska dhaafaan dhihi lahay, dana gaara waaye, ha la iska dayo.
Waxaan aaminsanahay marka anigu ahaan mucaarad shiray in yacni dowladda aysan waxba ka bedeli karin, waayo Xasan iyo mucaaradku si walbay isugu dayaan inay macnaha mucaaradku Xasan la xifaabtamaan. Waxaa u malaysaa inuu Xasan ka adag yahay ama uu ka adkaa karaba, waayo Xasan rabitaankiisu waa mid yacni cad oo 90-ka waddooyinka la taagan yahay, halka mucaaradku aad u malayso inay xishoonoyiin oo la rabo in yacni sidii macnaha la rabay inaysanba ahaynba. Marka waxaa leeyahay mucaaradku waa inay yacni shaqo tag naqdaano, ay macnaha sidii markaasayta la rabo wax ay yacni u soo bandhigaan, laakiinse maalin kasto in waxyaabo aan soconayn nagula qanciyo anigu dee waxaa u arki karnaa waqti lumis oo keliya. Tan kaleeto waxaa u malaysaaba inuu ka awood badan yahay Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka Jubbaland iyo Puntland intaba, yacni sidoo doono oo ka yeelayo. Laakiinse mucaarad sheeko meel inta isugu imaadaan ay wax ka shooreeyaan, waxaas ay ku shooreeyaan oo yacni ay ka sheekaystaanna ay iska naqdaan wax markiiba la fashalin karo. Waxaa aragnaa dhowr jeer inay yacni shirar ay qabteen, xataa banaanbaxyo ay ku baaqeen, haddana waxba aysan suurtagelinin. Marka waa mucaarad waxaa dhihi karaa aanu awood lahayn, aanu karti lahayn, aanu yacni waxba soo kordhinaynin, waayo dhaqdhaqaaq ay sameeyaan waa mid aad iyo aad u daciifsan, kalsooni aan lahayn. Marka waxaa la doonayaa wax kalsooni leh oo macnaha la malaysan karo hala yimaadaana leeyahay.
Shirka Kismaayo ka socdo anu waxaan dhihi karaa shir Soomaaliyeed maahin, waa shir ajandaha kale leh. Waddankaana Soomaalida joogtaa waaba Soomaali waalanba, sababtoo ah Puntland markuu joogo, Imaaraadka Puntland markuu joogo siba ula hadlaa, Jubbaland markuu joogo siba ula hadlaa, Muqdisho markuu joogana siba ula hadlaa. Waddan waxaan nahay Imaaraadka u kala shaqaynayo, micnaha qolaba meel uu ku haysto wuxuu raba u sheegaana maayna waddan ayagu aayahooda inay ka tashtaan rabaan. Maalin horetood waxaan arkay, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre, dad xagxaganaya oo dhahaya madaxweynihii horeeto wuu qaldanaay, wuu qarribnaay, dad dhahaya, sababtoo ah madaxweynihii horetood asoo 10 sano joogay oo 72 warshadood dalka u sameeyey, ma garat? Kuwaana hadday 50 sano joogaan xitar hal warshad ma u samayn karaan dalka. Marka waxaan arkaya madaxdii hore oo dalka soo martay oo aakhiro jirto, Maxamed Siyaad Barre oo ugu horreeyey, niman dhahaya wax ma qaban, waa qaabdarreey ninkaas. Horta qalad waa ka dhacay oo dalka dagaal waa ka galay, laakiin 72 warshadood nin 10 sano ku sameey buu ahaa. Marka kuwaanoo hadday 50 sano joogaan xitar hal warshad dalka aan u samaynaynin, oo waxa la wuxuu dalku lahayna jeebka ku shubanaya, oo timajara hadday u baahdaan Nairobi aadayay, baalkii hadday mucaaradnimo u baahdaanna Nairobi aadayay, dal iyo dad looguma sini karee. Kulligood halakuu jamiican, dad halaagsamay waayo dadkaa la metelaaye. Walaalo, anu intaasaan dhihi lahaa, kuwa muxaafidka iyo kuwa mucaaradkaaba wax dan iyo dal ay u hayaan ma leh.
Ninka inuu iska baxo meel ma aadi lahayn. Wax baa jiro. Nimankan waxay ahayd in la fadhiisto oo la qanciyo oo la dhaho Soomaalinimada iyo midnima aan ku shaqayn in la dhaho mucaarad saasay ahayd, ma fahmino? Ninka hadduu xanaaq oo Kismaayo u aaday, adaadis ama wax buu dareemay, ma inaa Kismaayo muska aadaya mugtaa qof wax buu dareemay, waxay meesha u aadeen shirka, marka meeshaastay aadeen, ma fahmino? Mideeda kale waxay ahayd in horta aniga haddaan shacabka Soomaaliyeed waxaan jecelnahay in doorashana loo qabto, dowladnimo in laga shaqeeyo, Soomaalinimo in laga shaqeeyo. Laakiin haddii dadkii oo madaxda noo ahaayeen iyo siyaasiyiintii aniga beri kumaalin xukum lahaayeen, haddii ayaga isku heestaan oo oon shaar kale isku heestaan, aniga yaanoo dad eh yaana matalo, yaana yaa siyaasi noo naqanaa, yaa madaxweyne noo naqanaa, idinka dhexdiina isdagaaloysay ma ahan. Ayatin xumu waaye, mucaaradoo muxaafadoo heshiiya dalkan. Ma inaa aniga haddaanaan shacabka Soomaaliyeed, aniga shacab waan ahana, faamino? Codsigeena waxaa waaye in ay heshiiyaan dadkan, waayo mucaaradku waa Soomaali waaye, muxaafidkan Soomaali waaye. Halaga shaqeeya Soomaalinimo, halaga shaqeeya wadannimo, wax anigana anfacayo oo shacabku ay dan ugu jirto halaga shaqeeyo. Nin haddoo dhaho doorasho qof codaa qabsanaa, qofna haddoo diido, hadhow laba maroodi waaye, dhexdoodna wax ku baaba'ay oos, ooskana waa shacabka aniga waaye, ma fahamino? Adaadiska badan haliska daayo, madax adeeg badan haliska daayo, hala heshiiyo, Soomaalinimo hala fiiriyo, midnimo hala fiiriyo. Yaan la fiirin qof dantiis, yaan la fiirin dan gaar, yaan la fiirin. Fiiriyi Soomaalinimada fiiriyi. Wallaahi maanta hal xabad oo qush hadday dhacdo, anigoo shacabnaan dan mana ugu jirto. Idinka waxaa tihiin mas'uuliyiinaad tihiin, bruufa raacaysiin, aniga intay raacaynaa.
Nin asigaba saasa oo jabhad meesha ku haysto in uu yidhaahdo dan Soomaali looga hadlaa aa gurigayga lagu qabanaa, ru'aantii waxaan yeeli karna ma ahan, wax naga dhaadhacayo ma ahan. Haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, dadka shacabka haddaan nahay, wax naga dhaadhici karo Ilaahay abuurto ma ahan. Sideeda waxaa lalahay hal boodiya nirig xalaala ma dhasho. Maamulkaas asigaa macnaha qaab xaaraannimo ku dhisay, macnaha oon isku waafaqsaneen. Marka inuu yidhaahdo wax xalaalaan soo saarayo dalkii dadka dan u eh, ru'aantii wax macquula ma ahan. Waxaa soo haray ragga mucaaradka ee ku shiraya macnaha meesha. Ru'aantii in adoo qalad iyo macnaha iyo maamul xumo tirsanayo in adiga mid kale aad sii samayso, ru'aantii dhibkeeda ay leedahay. Dadka Soomaaliyeed sidii hore ma ahan, waa buraarugeen, baashi waa barteen, kaararkaa isku xoqanaan waa barteen. Haddii mucaaradka ay shir ku qabsadaan Baydhabo, hadday shir ku qabsadaan Dhuusamareeb, hadday shir ku qabsadaan Jowhar, waxba dhibaato looma arkeen. Laakiin nin Puntland isku ooday iyo nin Jubbaland yidhi dowlad federaal lama aqaan walaa cid kale aan aqoonin, saaca laga bilaabo waddan gooni ahay, weligay ma maqlin waddan leh oo macnaha oo Kismaayo leh ku kooban magaalo madax banaanay waddanka qaanis, weligay ma maqlin. Marka in asigaba xaalad dad xaaladooda saasa in inta meela la fadhiisto la yidhaahdo waxaan ka talinaynaa dan Soomaalinimaan ka talinaynaa, wax jira ma ahan, waxaan noo sheegi kartaan ma ahan, adeer qaadan mayno, wax naga daadega ma ahan. Haddaan dadka Soomaaliyeed shacabka aan nahay, annaga wixii qaladana waa u jeednaa, wixii saxana waa u jeednaa.